إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Waynaga go'ay, raalli ahaada walaalayaal. Tafsiirkii baynu kusoo jiray, waxaynu ku soo jiray aayadda 80aad ee Suuratu Nisaa ayaynu maaragtay soo wadnay. Ilahay wuxuu uhi: man axadkii yudic arasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad ataaca Allah, Ilaahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofka rasuulka ka jeesta, famaa arsalnaaka, kumanaan dirin baa layidhi, calayhim guudkooda kuwa xafiid ah. Nabiyullaahi Maxamedow, adigu inaad ilaalinayso kumaanaan soo dirin, kumaanaan soo dirin. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kuwa munaafiqiintii, daacatun ay amrunaa, amarka iyagu daaca, maaratay Ilaahay baanu adeecsannahay. Fa idaa barazuu, markay agtaada ka baxaan, fa idaa barazuu, markay kaa baxaan, min cindika, agtaada munaafiqiintii, bayata, waxay ku faqayaan, daa'ifatun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka midii, hayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu, adigu aad ku tiri oo xaqa in la koryeelaa. Waxay doonayaan munaafiqiintu inay xaqa shar u maleegaan kasoo horjeeda xaqa. Wallahu, ilaahayna, yaktubu, wuu qori, maa yubayituuna, waxay la baryayaanay la faqayaan habeenkii, Ilaahay baa qori doona subxaana wa tacaala. Ee fa acrid, iskaga jeeso, canhum, xaggooda, kuwa munaafiqiinta ee uurku gaalka, iyagoo majaalistaada markay joogaanna muuminiin iska dhigaya. Wa tawakal, tala saaro, cala Allahi, Ilaahay tala saaro guudkiisa. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, wakiilan, cid wakiilkaa noqota. Saas baa nebiga lagu yidhi. Macnaha cidda Ilaahay cidda rasuulka adeecda, faqad ataaca Allah, Ilaahay bay adeecday. Rasuulkuna xadiis saxiixa oo saxiixaynkii maarata Axmedi ay soo saareen: man ataacanii faqad ataaca Allah, qofkay adeeca Ilaahay buu adeecay. Waman casaanii faqad casa Allah, qofkay caasiyaan Ilaahay buu caasiyey. Sidaas buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Waman maaratay waman ataaca alamiir, ninka amiirka iyo dadka yacnihii madaxda ah ee aniga diintayda maaratay koryeelaya adeecana, faqad ataacanii, anuu adeecay. Waman casa alamiir, qofka amiirka adeeca maaratay caasiyana, faqad casaanii, aniga ayuu caasibo rasuulku yidhi. Waman tawallaa, lidalika man yudic rasuula, qofka rasuulka adeeca, faqad ataaca Allah, ilahay buu adeecay. Waman tawallaa, qofka ka jeesta, famaa arsalnaaka, maanaan dirin baa layidhi, calayhim guudkooda xafiida. Wayaquuluuna, waxay odhan munaafiqiintu, daacatun, amarkaygu waa adeecid. Fa idaa barazuu, markay kaa tagaan, min cindika, bayata, way Fiqi, daa'ifatun, koox oo minhum, munaafiqiinta ka mida, hayra aladii, kii midaan ahayn, taquulu, aad tidhi, waxaan ahayn bay kugu maaratay sheegiyo, adiga xaqa ayay maaratay kaaga soo horjeesan, xaqii aad tidhina dhegta ayay maaratay xagga kale uga sii dayn. Wallahu, Ilaahay baa, yaktubu, qoraya, maaratay maa yubayituuna, waxay la baryayaan ay la faqayaan. Ee faacrid canhum, iskaga jeeso. Watawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Wakafaa billaahi, Ilaahay baa kugu filan, wakiila, cid maaratay la tala saarto oo wakiil ah oo adiga wakiil kuu noqota, umuurahaaga ururisa. Afalaa yatadabaruuna, waayaabe, war miyaanay kuwa maaratay tadaburaynin, miyaanay u fiirfiirsanaynin alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirfiirsanaynin? Walow kaana, hadduu noqon lahaa, min cindi gayri illaahi, Ilaahay cidaan ahayn hadduu kitaabku ka iman lahaa, ilay aayadda sabab nusuulkoodu waxay odhan jireen qur'aankani waxa weeyaan nebiga waa loo waxyooday, waa saaxir bay odhan jireenoo Ilaahay xaggiisa kama iman. Lidalika waxa la yihi: afalaa yatadabaruuna alqur'aana, qur'aanka miyaanay u fiirfiirsanaynin? Walow kaana, hadduu noqon lahaa, min cindi gayri illah, Ilaahay agtiisa midaan ahayn oo bashar iyo bani aadam iyo jin hadduu ka iman lahaa, lawajaduu, way heli lahaayeen, fiihi, qur'aanka, ikhtilaafan, khilaafay ka heli lahayen, kathiiran, badan. Ee waidaa jaa-uuhum, hadduu yimaado, amrun, amar hadduu yimaado, min alamni, amniga khuseeya, aw ilkhawfi, cabsida khusaysa, adaacuu, way faafinayaan, bihi, warkaas, iyagoo aanay ahayn inay faafiyaan. Ilaa amniga iyo cabsida labadaba ulul amriga iyo rasuulka waa in gacanta loo geliyaa, lianna ummadoo dhan buu taabanaya. Ee walow ruddu, hadday celin lahaayeen, hu, amarkaas khuseeya amniga iyo cabsida, ila arasuuli, rasuulka hadday u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri hadday u celin lahaayeen, qofka amarka gacanta ku haya ee madaxda u ahaa, oo minhum, iyaga ka mida, kuwaas xaqa un in loo celiyo, lacalima, way ogaan lahaayeen, hu, warkaas iyo umuurtaa amniga iyo khusayso cabsida waxaa ogaan lahaa oo yani ku camal fali lahaa oo arrinta maaratay looga dambayn lahaa, aladiina, kuwii, yastanbituuna ee yastakhrijuuna, kala soo baxayay, hu, warkaas xaqiiqadiisa, oo hadduu amni yahayna ummadda uga faa'iideyn lahaa, hadduu cabsi yahayna ummadda ka badbaadin lahaa. Aladiina, kuwiiba ka faa'iidaysan lahaa, yastanbituuna, kala soo bixi lahaa, hu, warkaas xogta rasmiga ee iyagoo xaq lahaa ee dowladda iyo dadka gacanta ku hayay.
Oo minhum kamida maaratay uli amrigii iyo madaxdii, kaas baa ayaa la rabaa in loo daayo in qof kastaaba waxyaabaha bulshada dhaqaalahooda iyo dhiigooda iyo naftooda dhibaato iyo khalkhal gelinaya inay dadku faafiyaan oo maxaan ku dhahdaa dadka nabadgelyada iyo maaratay deganaanshaha ay ka lumiyaan, sharciga islaamku ma ogola. Munaafiqiintana balbalo iyo maxaan ku dhahdaa muslimiinta in dhibaata u timaado ayaa warkaa ka sheekeyn jiray. Marka dadka in khalkhal lagu geliyo deganaanshaha dalka oo dhaqaalaha iyo nabadgelyada iyo ay faraha ka baxaan lama ogola. Walowlaa fadlullahi baa layidhi, haddii Ilaahay galladiisu aanay ahayn calaykum guudkiina aanay fuushanayn oo Ilaahay galladiisa aanu maaratay idinku manaysan iyo waraxmatahu naxariistiisu haddaanay Ilaahay maaratay guudkiina ahayn, latabactum waxaa raaci lahaydeen ashaydaana, shaydaanka ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Waxaa nabiga lagu yidhi: faqaatil, dirir baa layidhi, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku dirir oo xaqa dadka maaragtay yani xaqa koryeel. La tukallafu, laguguma kalifin Nabiyullaahi Maxamedow, ilaa nafsaka, naftaada mooyaane iyo ciddii xaqa kugu raacda. Adiga iyo naftaada mooyaane cid kale laguguma kalifin. Cid walba macnaha oo mukalafa oo diintan garatay, Ilaahay baa qofka maaratay gaarkiisa ula xisaabtamaya. La tukallafu, laguguma kalifin, ilaa nafsaka waxay ka dhigan tahay walaa taziru waasiratun wisra ukhraa ayay ka dhigan tahay. Maaratay yani naf dambaabtay naf kaloo dambaabtay maaratay dembigeeda xambaari maysa iyo culayskeeda. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta waxaa la yidhi ku dhiirigeli oo yacnihi maaratay ku dhiirigeli oo jeclaysi maaratay inay dagaalamaan oo Ilaahay xaqiisa kor yeelaan oo xumaanta reebaan oo dadka gaalada maaratay diinta ka difaacaan. Casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yakufa, inuu maaratay difaaco oo idinka maaratay idinka dadbo, an yakufa, inuu maaratay Ilaahay idinka celiyo, ba'sa aladiina, kuwii dhibkoodii inuu idinka celiyo oo idinka dafaaco, kafaruu, gaaloobay buu Ilahay xaqiiqa ku yahay. Ilahay muuminiinta wuu difaacaya. Ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu baa hore loo yidhi. Ilahay wuxuu daaficaa oo uu maaratay difaaca kuwa muuminiinta. Casa Allahu, ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay, an yakufa, inuu idinka celiyo oo idinka difaaco, ba'sa aladiina, kuwii dhibkoodii, kafaruu, gaaloobay. Wallahu, Ilaahay baa ashaddu daran ba'san, xagga dhibka ciduu la diriro, wa ashaddu, isaga ayaa daran, tankiilan, dhadhansiinta ciqaabka ciduu rabo inuu ciqaabo ciqaab dhadhansiiyo. Ee man axadkii yashfac, ergeeya, shafaacatan, ergo oo xasanatan wanaagsan, yakun waxaa u sugnaan, yakun waxaa u ahaan, lahu kaa shafaacada wanaagsan sameeyey, nasiibun, dheef ayaa minhaa shafaacada uu ka heli, dheef uu ka helayaayoo ajar baa looga qorayaa. Waman yashfac, kii ergeeya, shafaacatan, ergo oo sayi'atan xun, dadkiibuu sii kala dilayaa, yakun waxa u ahaan lahu kaa shafaacada xun iyo ergada xun gelaya kiflun, qayb ayaa minhaa shafaacada xun uga ahaano dembi iyo maxaan ku dhahdaa ciqaab ayaa ka ratibmaya. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, muqiita, mid yacni shahiidan, isagu maraka ah oo xisaabinaya. Rasuulkuna xadiis saxiixaynkii Axmed iyo keyrkii ku yaalla, rasuulku wuxuu yidhi: ishfacuu, waar dadka u shafaaco qaado, maaratay tu'jaru, abaal iyo maaratay jannada ayay idin geli doontaan haddaad dadka u shafaaco qaadaan. Oo ergada shafaacada waxaa la yidhahdaa nin madaxa oo idinku ay istaqaanaan qof miskiina oon gaadhi karin oo kale inaad uga ergeyso. Qofku waxaanu gaadhi karin oo iyo dhibaato haysata inaad wax uga tarto oo cid kale oo wax u qaban karaysa aad gaadhsiiso ayaa ergada wanaagsan la yidhaahdaa. Way maarata wayaqdi Allahu calaa lisaani nabiyihi maa yashaa buu rasuulku yidhi. Carabka nebigana Ilahay wuxuu doono ayuu ku xukumaa. Waa kow. Shafaacada xunna waxa weeye qof aad macnaha wanaag kuu dirtay, nin baa kuri gabadhaasaan guursanayaaye iga maaratay iisoo maslaxo, iga maaratay iga ergee. Markaasaad kusii dirtay oo aad tihi ka carar, adigoo maaratay doonaya inaad leedahay waan kuusoo hagaajinaya. Kaasna waa shafaaca xuno, qofka intuu sirtiisii kugu aaminay aad yacnihii kasii kala tuurtay, iyana dembi iyo dhibaata kaasoo gaadhaya. Wa kaana Allahu calaa kulli shayin, shafaacada wanaagsan iyo shafaacada xunba Ilahay wuxuu ahaaday muqiita, mid isagu mara ka ah oo daawanaya. Ee waidaa xuyiitum, war marka laydin salaamo, bitaxiyatin salaan, faxayuu salaama baa layidhi dadka, biaxsana minhaa, mid salaantii laydin salaamay ka wanaagsan, aw rudduu, celiya, haa salaanta lafteediinu celiya. Oo macnaheedu maxay tahay? Assalaamu calaykum baa lagu yidhi, markaad celiso wacalaykum assalaam way isu dhigantaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi buu ku yidhi, waxaad tidhi wacalaykum assalaam waraxmatullah, way isu dhigantaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu buu yidhi, wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu, way isu dhigantaa intaasi. Aw rudduuha, celiya. Laakiin ta wanaagsani waa maxay? Nin baa wuxuu kugu yidhi assalaamu calaykum, markaasaa waxaad tihi wacalaykum assalaam waraxmatullah, labaad uu kordhisay. Ama wuxuu ku yidhi assalaamu calaykum waraxmatullah, labadaas ayuu ku yidhi, waxaad uga dhigtay saddex, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maaratay waa tii ka wanaagsanayd weeye. Marka ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, xasiiba, Ilaha maratay isagu xisaabiya ayuu ahaaday Rabbi tabaaraka wa tacaala.
Ilahay wuxuu yidhi Allahu Ilaahay. Marka salaantana waxaa ogaantaan, nebiga nin baa salaamay, wuxuu yidhi asalaamu calaykum, waa 10 buu yidhi. Mid kalaa soo gala asalaamu calaykum waraxmatullah, waa 20 buu yidhi. Mid kalaa soo gala asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa 30 buu yidhi ajar, sala allahu alay slam. Allahu Ilaahay laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Layajmacanakum, laamku waa laamulqamsi, waa laamulqamsi, waa laammarta qasam. Wallahi wallahi yajmacanna, wuu idin soo kulmin oo wuu idin soo kulmin. Tikraarka waxaa keenaya nuunu tawkiidka. Wuu idin kulmin oo wuu idin soo kulmin dhammaantiin ilaa yowmi alqiyaama, inta qiyaame maaratay laga gaadho, maalinta qiyaame xaggeeda ayaa dhammaantiin marka kuwiinii dhintay iyo kuwa qiyaamuhu inta ay dhintaan, marka dambe suurta la afuufo, dhammaantiin waxaa laydin soo jamcinayaa ilaa yowmi alqiyaama, maalinta qiyaame ee dadka laysa soo saarayo. Laa rayba, shaki kuma sugnaan, fiihi arrinkaas in maalinta qiyaame laydin soo jamcinayo. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi Ilaahay xaggiisana, xadiisan war. Ilaahay warkuu sheego yaa ka run badan? Warka uu Ilaahay sheegaa siday tahay weeye. Allahu Ilaahay laa ilaaha, Allahu alle laa ilaaha maaratay macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Allahu Allah waa lafduljalaalaha. Laa ilaaha ilaa macbuuda, macbuud ma jiro ilaa huwa Allaha hore mooyaane. Layajmacana, wallahi wuu idin soo jamcin oo wuu idin soo jamcin, kum dhammaantiin, ilaa yowmi alqiyaama intii laga ah, min ladun Aadam ilaa maalinta qiyaame, dadka wixii Ilaahay abuuray oo dhan, inta yacnihii duriyadda Aadam ay noqonayaan oo dhan. Laa rayba, shaki ma sugnaanin, fiihi kulankaa Ilaahay qiyaamahu idin soo kulminayo. Waman yaa ka maaratay asdaqu ka run badan min Allahi Ilaahay xaggiisa xadiidan xagga warka? Famaa lakum baa layidhi, war maxaa idiin sugnaaday muuminiintii haddaad tihiin, fi lmunaafiqiina munaafiqiinta, yani fii sha'ni almunaafiqiin, munaafiqiinta sha'nigoodii maxaa idinku sugnaaday? Fiyatayni ay fii fiyatayni, oo laba kooxood a ugu kala jabteen. Waayo niman munaafiqiina oo doonaya nebiga inay caayaan ama diinta aflagaadeeyaan ayay saxaabadii qaar u doodeen, qaarna ay caayeen oo ay yidhahdeen waa munaafiqiin. Marka haddaa muuminiinba tihiin, sidee munaafiqiinta ugu doodaan baa layidhi. Wallahu Ilaahay ayaa arkasahum iyaga duleeyey. Wallahu Ilaahay baa arkasa duleeyey oo hum halaagay nimanka munaafiqiinta. Ilaahay baa dabagediyey, Ilaahay ayaa damiirkoodii xagga kale u gediyey oo munaafiqiintu ilahay baa wallahu alle baa arkasa halaagay hum munaafiqiinta oo xagga kale u rogay, bimaa kasabuu, bisababi kasbihim, wixii nifaaqoodii iyo gaalnimadoodii baa Ilaahay maaratay xaqii u diiday oo intuu dabagediyey baa lagu halaagay. Aturiiduuna baa la yidhi, war ma waxaad doonaysaan haddaa muuminiintii tihiin an tahduu inaa hanuunisaan, an tahduu inaa hanuunisaan miyaad doonaysaan, man miyaad doonaysaan inaa hanuunisaan oo idinku gacanta qabataan adalla uu lumiyey Allahu Ilaahay, dad munaafiqiin oon xaqa qaadanaynin oo Ilaahay uu lumiyey oo Ilaahay maxaan ku dhaha qadihiisa iyo maarata iyo qadarkiisa dad ku halaagsamay. War miyaad doonaysaan baa layidhi idinku inaa maxaan ku dhahdaa maaratay inaa hanuunisaan kuwaa miyaad doonaysaan? Suuragal maaha, suuragal arrintaasi maaha baa layidhi inaad dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyaga baabiyey oo aan macno lahayn inaa idinku maaratay hanuunisaan, wax suurtagala idin maaha baa layidhi. Wax suurtagala idin ma aha, ha idin maaha. Ha qof dad Ilaahay subxaana wa tacaala uu dulleeyey oo maaratay dulli ah idinku ma hanuunin kartaan baa layidhi. Ilahay saas buu yidhi subxaana wa tacaala. Famaa lakum, waxaa Ilahay yidhi maarata, aturiiduuna ma waxaad doonaysaan an tahduu inaa hanuunisaan man mid adalla uu lumiyey Allahu Ilaahay, waman yudlil illaahu qofkuu Ilaahay lumiyey, waman yudlil illaahu qofkuu Ilaahay lumiyey, falan tajida u heli maysid lahu kaa sabiila, dariiq ku hanuuno oo cagta uu xaqa ku qaado u heli maysid baa layidhi. Wawadduu waxay jeclaadeen baa layidhi, wawadduu waxay jeclaadeen nimanka gaaladii, low takfuruuna inaa gaalowdaan, kamaa kafaruu siday u gaaloobeen. Ilay gaaladu maxay gaalnimaday noola daba socdaan? Waxay moodayaan gaalnimadoodu inay wanaagsantah. Ilahay baa halkan inoogu sheegay. Wawadduu waxay jeclaadeen baa layidhi low takfuruuna inaa gaalowdaan kamaa sidii kafaruu ay u gaaloobeen, oo fatakuunuuna aa ahaataan sawaa'an qaar isku mid ah. Idinka iyo iyagu inaa maaratay isku mid noqotaan bay doonayaan. Ee falaa tattakhiduu ha ka yeelanina baa layidhi minhum gaalada awliyaaa qaar xigta idiin ah oo aad jeceshihiin Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo muuminiinta sokadood, xataa iyo yuhaajiruu ay soo hijroodaan fii sabiili illahi jidka Ilaahay oy gaalnimada ka yimaadaan oo xaqa ay u yimaadaan. Fa in tawallow hadday xaqa ka jeestaan, fakhuduu qabta baa layidhi hum iyaga, waqtuluuhum la dirira, waa gaale e, xaysu meel oo wajadtumuuhum aa ka heshaan, mar hadday dagaal iclaamiyeenoo dagaal iyo inay xaqays hortaagaan ay la yimaadeen. Wala tattakhiduu ha ka yeelanina minhum kuwa gaalada ee mushrikiinta ee xaqa diiday weliyan mid weli oo aad jeceshihiin Ha ka yeelanina, iyo walaa nasiira, mid idin gargaaratoona ha ka yeelanina. Wawaddu, Ilahay wuxuu uhi maaratay nimanka gaaladii, wawaduu waxay jeclaadeen, law takfuruun inaa gaalowdaan, kamaa sidii kafaruu iyaba ay u gaaloobeen. Waa kow. Oo fatakuunuuna a ahaataan sawaa'an qaar isu dhigma xagga gaalnimada. Ha yeelina baa layidhi. Falaa tattakhiduu, ha yeelanina, ha ka yeelanina, minhum nimanka gaaloobay awliyaa qaar aad jeceshihiinoo wale idinka dhexeeyo oo xigta maaratay xagga iimaanka ah, Ilaahay iyo rasuulka iyo muuminiinta sokadood aa xidhiidh la leedihiin, xataa iyo yuhaajiruu ay soo hijroodaanoo fii sabiili illahi, jidka Ilaahay oo sidaa tihiin ay noqdaan oo muuminiin noqdaan. Ila hijradu wakhtigaa shuruudda iimaanka ayay ka mid ahayd. Ee fa in tawallow, marar badanna way ka mid noqotay ilaa qiyaamu saaca. Qofku meesha aanu diintiisa ku haysan karin inuu ka hijroodo oo iimaanka hijradu ay ka mid tahay waa arrin sugan weeye. Fa in tawallow, hadday jeestaan, fakhuduuhum, qabta baa layidhi, waa gaale eh, oo waqtuluuhum, la dirira, xaysu meelo wajadtumuuhum aa ka heshaan hum iyaga. Maxaa yeelay iyaba wa idinla diriireenoo iyaga aa kasoo hijrooteenoo guryihiinnii aa ka joogi kari weydeen. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelanina, minhum kuwa gaalada ah weliyan ha ka yeelana mid maarata weli mid idin jeceliya, walaa nasiiran qaar idin gargaaratoona, waa gaale eh oo Ilaahay diintiisii iyo rasuulkii iyo Ilaahay bay la coloobeen muuminiinta. Ila aladiina kuwii mooyaane, qaar baa laga reebay, ila aladiina kuwii mooyaane yasiluuna gaadhayay ilaa qowmin qoom gaadhayay baynakum dhexdiina ay ahaatay iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan, ballan ay ahaatay mooyaane. Marka waxaa la leeyahy nimanka mushrikiinta ah ee idinla dirira la dirira, laakiin hal qolaan lala dirirahayn. Qoladaan lala diririn waa kuwe? Waa qoom ka tirsan qoom aynu leenahay cahdi iyo ballan, cahdi iyo ballan. Lidaalika baa Ilahay wuxuu yihi: ila aladiina kuwii hala diririna mushrikiinta ahaa yasiluuna la xidhiidhayay oo xigta la ahaa ilaa qowmin qoom baynakum dhexdiina haddaa muuminiintii tihiin iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballan iyo cahdi oo idinka dhexeeya inaydaan diriirin oo aydan la dagaalamin. Aw jaa'uukum, ama qolaha la diririna, jaa'uukum idin yimi iyagoo mushrikiin oo gaaloobay bay muuminiinta u yimaadeenoo xasirat, maxay idinku yimaadeen? Xasirat xaal ay maxaan ku dhahdaa cidhiidhiyoontay suduuruhum laabtoodii baa cidhiidhi iyo waxay dareentay dayq an yuqaatiluukum in idinla diriraan. Intay idin yimaadeen ba waxay yidhahdeen: warniyo anagu diinteenna qaadan mayno, laakiin qalbigayaga iyo laabtayadu na siin mayso inaanu idinla diriro, idinla dagaalami mayno. Sidaas bay yidhaahdeen. Kuwaana hadla diririna baa layidhi, maaratay hala diririna, maaratay hala diririna. Ila aladiina kuwiina hala diririna jaa-uukum idin yimi bay ka dhigan tahay. Xasirat iyadoo cidhiidhiyoontay suduuruhum laabtoodii baa cidhiidhi waxay ka noqotay an yuqaatiluukum idinla diriraan. Laabtoodii baa waxay siin weydi iyagoo mushrikiina inay haddana idinla diriraan. Waxay idhahdeen: nabad baanu idin siinaynaa. Aw yuqaatiluukum, aw yuqaatiluu, ama waxay iyana diideen aw yuqaatiluu inay la diriraan qowmahum tolkood, inay tolkood la diriraan ayay diideen oo waxay yidhahdeen: Nabiyullaahi Maxamedow, nimanka is haysataan ee mushrikiinta ee cadaawadda idinka dhexayso annagu tol baanu nahay, adigana kula diriri mayno, kuna raaci mayno, iyaga la diriri mayno oo safkaaga geli mayno. Kuwaasna mar hadday iyaga iyo idinkiiba idinka dheeraadeen oo aanay dagaal u jeedin, kuwaana maaratay aw yuqaatiluu waxay diideen inay la diriraan qowmahum tolkooda oo colaad idinka dhexayso. Walow shaaa, walow shaaa, oo macnaha ay safkiina kusoo biiraan, waa sababta maaratay ay doonayaan inaa maaratay ay ku kala badbaadaan. Walow shaaa, Ilaahay hadduu doono, hee, walow shaaa hadduu doono Allahu Ilaahay la salladahum wuu idinku sallidi lahaa hum kuwan mushrikiinta ah calaykum guudkiina. Ku ile mushrikiinta baa idin kala baxday qaar, maxaan ku dhahdaa, idinka iyo qoomkoodii baa ballan idinka dhexaysa, hala diririna. Ilaahay baa mushrikiintii inaanay mar idin maaratay inaanay hal mar maxaan ku dhahdaa maratay colaad idinku wada qaadin. Lidaalika siyaasadda diintaa laga bartay inaad khalqigaba mar la wada dirirto oo tidhahda gaal kasta waan dilayaa, waa aqoon darra iyo doqonnimo iyo maaratay iyo qofaan shareecada diinteeda waxba ka aqoon iyo khaarijinimo weeye. Lidaalika baa Nebiga sala Allahu alay wasalam waxaa maaratay uu Ilaahay noo kala soocayaa inaan marnaba loo ogolayn dadka muuminiintii, waxa aan loo ogolayn inay adduunka oo dhan colaad ku buuxiyaan oo colaad maxaan ku dhahdaa maaratay ay ololiyaan oo dadka waa la kala reebaya. Lidalika Ilahay baa wuxuu inoogu mana sheeganaya: walow shaaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, la salladahum wuu idinku sallidi lahaa hum kuwa mushrikiinta calaykum guudkiina. Laakiin Ilaahay baa kala soocsoocaye maaratay oo fala qaataluukum, iyagoo wada jiray dhammaantood in la diriiri lahaayeen. Marka Ilaahay baa qulubtoodii kala kaxeeyey. Ee fain ictazaluukum, hadday idinka dheeraadaan qaar iyagii ka midi, fain ictazaluukum hadday idinka dheeraadaan oo falam yuqaatiluukum kuwaasoo dhami aanay idinla diriirin, Fain ictazaluukum, haddaanay mushrikiintu hadday idinka dheeraadaanoo, falam yuqaatiluukum, aanay idinla diririn, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiina, assalama, nabadgelyo, haddaanay idinla dirin oo intay idinka dheeraadaan, wa alqow, ay ridaan, ilaykum, xaggiina, assalama, nabadgelyo, ay nabadgelya, calanka nabadgelyada ay idiin ridaanoo ay maaratay dagaalkiina iska daayaan. Fama jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lakum idinka, famaa jacala, ma yeelin, Allahu, Ilaahay, lakum, idinka idin ma yeelin, calayhim, kuwa xaqa maaratay iyagoo xaqa ka leexsan oo gaalo ah, haddana kuwa nabadda idin siiyey aan muxaaribiinta ahayn. Fama jacala, ma yeelin, Allahu, Ilaahay, lakum, idinka idin ma yeelin, muminiinta haddaad tihiin, calayhim guudkooda idinma yeelin sabiilaa, dariiq aa ku doonataan oo dhiigooda ku daadisaan oo maalkooda iyo naftooda wax ku yeeshaan Ilaahay idinma yeelin. Lianna ballan ayay idinka qaadin inaan idinla diririn. Dagaalkuna asalba xal maaha. Dadka kula diriraya, xaqa diidaya ama diinta is hortaagaya ayaa dagaalku uu ku banaanaadaa, laakiin dad doonaya inaad nabadgeliso, iyagana inaad nabadgelisa weeyo. Famaa jacala Allahu, Ilaahay ma yeelin, lakum, muminiinta haddaad tihiin, calayhim, kuwaa nabadgelyada idin siiyey, calayhim, guudkooda, sabiilan, dariiqa kula dagaalantaan Ilaahay ma yeelin. Satajiduuna baa layidhi, waxaa heli doontaan baa layidhi, aakhariina, ummada kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuu, inay, maxaan ku dhaha, an ya'manuukum, inay nabadgeliyaan. Satajiduuna, waxaa heli doontaan, aakhariina, ummado kale oo yuriiduuna, doonaya, an ya'manuukum, inay nabadgeliyo cad idin siiyaan, wa ya'manuu, ay nabadgelyo siiyaan, qowmahum, tolkooda aa la diriraysaane mushrikiintaana ay nabadgelyo maaratay siiyaan. Kulamaa rudduu baa layidhi, kulamaa in dhanoo maaratay rudduu loo celiyo ila alfitnati, fitnadii, urkisuu, waa lagu dabagediyaa, fiihaa, fitnada gudaheeda. Kuwaas fain lam yactaziluukum, hadday ballantii bedelaan oo fain lam yactaziluukum, aanay idinka dheeraan, haddaanay dagaalkii idinkala dheeraan oo ay arrintii bedelaan, wa yulquu ilaykum asalama, oo walaa yulquu, aanay ridin, ilaykum, xaggiina, assalama, kuwaasi aanay nabadgelyadii ridin, oo wayakufuu aydiyahum, walaa yakufuu, aanay maaratay idinkala hadhin, ay maaratay aydiyahum, gacmahoodana aanay idinkala hadhin oo gacmahooda aanay dib idinka qaban oo ay rabaan idinla diriraan. Fakhuduuhum, kuwaas ballanta bedelay ee idinka dheeraan waayey ee maaratay nabadgelyada idin ridi waayey, wayakufu walaa yakufu aydiyahum, gacmahoodana idinka maaratay idinka qaadi waayey ama gacmahooda dib idinka dhigi waayey xagga colaadda, fakhuduuhum, kuwaa qabta baa layidhi, waqtuluuhum, laaya, xaysu meeloo thaqiftumuhum aa ku heshaanba. Fakhuduuhum, kuwaa qabta baa layidhi, waqtuluuhum, laaya, xaysu meeloo thaqiftumuhum aa kula kulantaan kuwaas maaratay kuwaa la dirira baa layidhi. Wa ulaa'ika, kuwaas mar walba ballanta bedelaaya, wa ulaa'ika, kuwaasi, jacalnaa, waan yeelay, lakum, idinka, calayhim, guudkooda waxaanu idin yeelay, suldaanan, xujo ayaanu idin yeelay oo mubiinan, cad. Kuwa waxaanu idin yeelay xujo cad oo maaratay iskaga celisaan iyo maaratay xaq, maaratay xaqa oo maaratay ka difaacdaan. Ile waa gaale waa gaalo weliba intay ballan idinla dhigteen haddana bedelaayo oon idinka dheeraan. Wama kaana, mu ahaan baa layidhi, limuuminin, muumin mu umay ahaanin. Maada iyo kaanada maaratay yacnihii waxaa ku sugan diidmo baa ku sugan aan mar walba maaratay marnaba dhici karin. Wamaa kaana waxay ka dhigantay bay yidhahen culimadu, yacni ma habboona oo laga fili maayo oo uma sugna limu'minin, qof muumina uma sugna oo laga fili maayo oo inuu la yimaado maaha, an yaqtula, inuu dilo, saasay ka dhigantay. Wama kaana, uma ahaanin oo uma habboona, limuuminin, muumin, qof muumina uma habboona, an yaqtula, inuu dilo, muuminan, muumin kale inuu dilo. Qof muumin muumin ma dilaa? Maya, lama ogola muuminan inuu dilo ilaa khata'a, gef mooyaane. Macnaha gaadhi buu wataa, wuu dardarsiiyey ama xabad uu gaadh ku ridayay buu iska riday, qof muuminay ku dhacday, waa khata kaasi. Laakiin inuu camdan u dilo maya, ilaa khata'a, gef mooyaane. Ee waman qatala, kii dila, muuminan, qof muumina qofka dila, khata'an, isagoo aan maaratay ujeedin, isagoon ujeedin ayaa muuminkii maaratay isagoo caana siinaya ayaa sun meesha u taalay ayaa qofkii si khada'a maaratay uu caani ugu daray, isagoo sonkor isaga siile ama milix saasoo kale, ama baabuur buu dardarsiiyey, ama maaratay nabar ama wax kaloo uu meel ku wado xabad uu ridayey oo ugaadh ku ridayey baa qofkii oo kale ku dhacday, wixii lamida. Waman qatala, qofkii muuminan dila muumin, khada'an, isagoo maaragtay yacni gef ah oo aanu jeedin, fa taxriiru ay fa calayhi, muuminka khata'a u dilay, fa taxriiru ay fa calayhi, guudkiisa waxa ah taxriiru raqabatin, qoor la xoreeyo ayaa guudkiisa laga rabaa, qoortaasoo muuminatin, muuminada. Yacnii qof addoona oo muumina waa inuu xoreeyaa maaratay, ila wuxuu rabaa in dembigii Ilaahay ka dhaafo muuminkaa uu khaladka u dilay.
Fa taxriiru, fa calayhi taxriiru raqaba, qoor xoraynteed baa guudkiisa ah, raqabadaasoo muuminatin muuminada. Waa qodobka koowaad. Wa diyatun, ay wa calayhi, guudkiisa waxaa ahis adna diyatun, diyo ayaa laga rabaa inuu mag bixiyo, diyadaasoo musallamatun, maaratay, musallamatun la gaadhsiinayo ilaa ahlihi, ninkii dhintay ee muuminka ahaa ehelkiisii iyo qoyskiisii ayaa magtaana la siinayaa. 100 halaad baa la siinayaa. Diyadaa dambena diyada labaa loo qaybiyaa: mid muqallado ah oo xoog badanoo 30 qaalmood oo 4 jiraa iyo 30 qaalmood oo 5 jiraa iyo 60 iyo maaratay 40 qaalmood oo riman, haa, oo xiqo iyo jadaca iyo khalifa ayaa la yidhahdaa magta muqalladka ee adag. 100kaasaa magta maaratay camdigaa laga qaata. Laakiin tani waa maaratay waa magiska fududoo afar meelood oo min 25 oo weliba geela, maxaan ku dhahdaa, maaratay geela maaratay bintu makhaad iyo ayaa laga bilaabaa, maaratay bintu labuun iyo xiqo iyo jadica ayay ku dhammaataayo, maaratay lama ogola afarteeda nooco min 25 iyada khalifa iyo geela maaratay qaaligaa lama bixiyo. Waa kow. Wadiyatun, diya ayaa la bixiyaa, musallamatun gaadhaysa ilaa ahlihi, ehelkiisii baa la siinayaa, waa qofkii khadaa loo dilay. Ilaa an yasadaquu, inay sadaqaystaan dadkii magtaa khada'a iska lahaa, inay sadaqaystaan mooyaane. Ilaa an yasadaquu, ilaa way sadaqaysan karaan haddaanay agoon ahayn oo dad qangaadha oo dadkii magta iska lahaa ay yihiin, way sadaqaysan karaan. Ee fa in kaana hadduu yahay ninka qofka muuminkee khada'a loo dilay, fa in kaana hadduu yahay min qowmin, qowm hadduu yahay ayuu ka tirsan yahay, qoomkoo caduwin lakum, qoom muslimiinta cadow ah ayaa ninkan muuminka ahi ka soo hijroodayoo ninka qabiilkiisu waa qolo muuminiinta cadow u ah, laakiin isagu muumin buu ahaa, muuminiintaanuu la joogaa, muumin kalenu gacantiisa ku dhintay. Walxaal huwa isagu muuminun uu muumin yahay, isagoo muumin oo muuminiintii la jooga ayaa qabiilkiisii magta la siin lahaa baa gaala ah. Kaasna maxaa laga rabaa? Nin muumina ayaa nin muumina dilay, ninkaa muumina reerkoodu waa gaalo. Ninkaa muuminka ah ee wax dilay maxaa laga rabaa? Fa taxriiru, ay fa caleyhi, guudkiisa waxa ah taxriiru raqabatin, xorayn qoorteed baa ah, qoor xoraynteed ayaa ah, qoortoo muuminatin, qof addoona oo muuminada buu xoraynaya kow. Laakiin wax maga lagama rabo, leanna magta ciddii la siin lahayd baa muxaaribiin gaala ah oo ummadda Nebi Maxamed la cola. Marka iyaga mag marka loogu dari maayo, muuminkiina waa ka dhintayoo muuminiintunbuu ka dhintay. Ee wain kaana hadduu yahay haddaba ninka muuminka ah ee muuminka ku dhintay, wain kaana hadduu yahay min qowmin, qoom hadduu qabiilkiisu ka tirsan yahay, oo qoomka oo baynakum dhexdiina iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballani ay idinka dhexayso. Ninkan muuminka ee ninka muuminka ay dilay ee muuminiinta la jooga qabiilkoodu waa gaalo, laakiin gaalo ay nebiga col yihiin iyo muuminiinta maahee, waa gaalo ay, maxaan ku dhaha, muuminiinta iyo iyaga ay nabadgelye ka dhexayso. Mar haddii qoomkii muuminkani uu ka dhintay uu yahay mid muuminiinta nabadgelye kula nool. Haa, wain kaana hadduu yahay muuminka dhintay min qowmin, qoom uu ka tirsan yahay, qoomkoo baynakum dhexdiina haddaa muuminiintiintiin iyo wa baynahum dhexdooda miithaaqun ballanin iyo cahdi uu ka dhexeeyo nabadgelyo, fadiyatun, mar labaad qofkii muuminkee dilay waxaa laga rabaa muuminadii hore ee uu soo xareeyey iyo mar labaadka waxaa laga rabaa fadiyatun, ay fa calayhi diyatun, diye ayaa laga rabaa, mag baa laga rabaa, musallamatun, diyadaasoo khada ah, diyadaasoo musallamatun la gaadhsiinayo ilaa ahlihi, ehelkii ninka maaratay la dilay ee gaalada ahaa ee muuminiinta heshiisku ka dhexeeyey baa la maaratay ayaa la gaadhsiinayaa. Iyo wa taxriiru, waa kan waan ka keenay masaladii labaad, iyo wa taxriiru xorayno, maxaan ku dhahdaa maanta, wa taxriiru raqabatin, qoor xoraynteedna waa laga rabaa labadaba. Waa kow, raqabadoo muuminatin muuminada. Ee faman lam yajid, haddaba qofkii muuminka ahaa ee khadda ah qofka muuminkaa u dilay, faman lam yajid, ninka aan helin, ninka aan qoortaa inuu xoreeyo helin, ilay diyada wuu bixinayaaye, hadduu qoortii uu xorayn lahaaye kafaarada u noqon lahayd muuminadaa uu waayo, faman lam yajid, qofka aan helin, fa siyaamu, ay fa calayhi, guudkiisa waxaa laga rabaa siyaamu shahrayni, inuu soomo 2 bilood oo mutataabicayni, aan habeen quri u dhaxayn, 2 bilood 60 habeen oo maalin aanu aafuraynin ayuu soomayaa. Towbatan, ay min maaratay towbatan xaalay tahay towbad, min ajli towba, mafcuul liajli, towbad daraaddeed laga rabo inuu Ilaahay usoo laabto, toobadoo min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman falsuuban. Marka aayaddan dheer xukunkeedu waa qofka muuminka ah ee qof muumina dila oo khada u dila, waxaa laga rabaa qoor inuu xoreeyo iyo inuu maaratay diyadii muslimadda ahayd bixiyo. Haddii ay gaala yihiin muxaaribiinana.
Qoorun buu xoreynaya, waxba lagama rabo. Hadday gaalo yihiin maaratay musaalimiin oo muuminiinta nabadgelya udhexaysana, qoortiina wuu xoreynaya, magtiina wuu siinayaa nimanka gaalada ah. Haddii qoortii uu waayana, xukunka afraad waxa weeye waxaa laga rabaa fa siyaamu, fa calayhi siyaamu shahrayni, 2 bilood buu soobayayo mutataabicayni, isdaba socdo. Oo maxaa labada bilood loo saaray? Towbatan ha liajli towba ayaa maaratay ay facalnaa dalika, waxaanu arrintaa u samaynay dheh, tawbatan liajli towba ayaan u samaynay, towbadoo min Allahi, Ilaahay maaratay kaa toobad aqbalayo muuminkii, ilay dhiig buu galaye. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, falsubanoo jaangooyadiisu wax surma seegtaanay lahayn. Waman axadkii yaqtul dila muuminan, qof muumina qofkii dila, mutacamidan xaal uu yahay, yani camdan, ilay tii hore khadabay ahayde, qofka muuminka maaratay u dila mutacamidan, si camdi ah oo u jeedo qofka u dila, fa jazaauhu, kaa abaalkiisu waa maxay? Fa calayhi, kaa guudkiisa waxaa ah, jazaauhu, abaalkiisu waxa weeye jahannamu, naarta jahanama weeye. Ha fa jazaauhu, kaa abaalkiisu jahannamu, jahanama weeye, khaalidan xaaluu ku waaraya fiiha naarta jahanama. Waqadiba, waa cadhooday, Allahu, Ilaahay, calayhi, kaa guudkiisa wuu cadhooday, walacana, Ilaahay waan lacdalay oo naxariista ayuu ka fogayey huka. Waa cadda, alle wuu diyaargareeyey, lahu, kaa maaratay muuminka camdiga u dilay, cadaaban buu diyaargareeyey oo cadiima weyn. Bal u fiirsada walaalayaal, Qur'aanka waa inaynu axkaamtiisa fahanaa. Qofka muuminka ah maanta muslimiintu maxaa duleeyey? Ninba nin buu dilay, ninba nin buu maaratay ayuu nafta ka jaray. Waxa weeyaan waana min akbar alkabaa'ir. Marka shirkiga Ilaahay loo shariig yeelo laga yimaado, dhiigga muslimka ah ee qofku camdiga uu dilo wax ka xumi ma jiro. Dad maanta kule waanu maaratay diinta Ilahay baanu kor yeelaynaa baa muuminiintii iyo muslimiintii dabargooyey, oo xaggee bay arrinta ka marayaan? Ilahay Qur-aanka wuxuuhi: waman yaqtul, qofka dila, muuminan, qof muumin oo salaada tukada oo soomaya, ahlulqibla ah, oo maaratay yacnihii hadduu doono waxyaaba macaasi ah iyo ha ku dhaco waxyaaba mukhaalafadabe, mutacamidan, qofka muuminkaas si camdan u dila, fa jazaauhu, ka abaalkiisu jahanama weeye, khaalidan fiihaa, naarta jahanama, ila muumin buu dilay. Waqadiba Allahu, Ilaahay waa u cadhooday, caleyhi, kaa guudkiisa, walacanahu, Ilaahay waxa uu naxariistiisa ka fogeeyey hukaa, naxariistiisa ayuu ka fogeeyey, wuu nacdalay. Waa cadda, alle wuxuu diyaargariyey, lahu, kaa muuminka dilay, cadaaban, cadaabkoo cadiiman weyn, nacuudu billah. Waxaa la yidhi: yaa ayuha aladiina kuwa, yaa ayuha aladiina, qoladii, aamanuu, iimaanka laga helayow, idaa darabtum, markaa safartaan, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay markaa u safartaan, markaa safartaanoo jihaad a u baxdaan, idaa darabtum, markaa socotaan, fii sabiili illaahi, ay maaratay Ilaahay jidkiisa markaa u socotaan oo idinkoo jihaad iyo maxaan ku dhahdaa maaratay cadowga difaaciisa goobaya markaa qabataan, fatabayanuu, cadde iska caddeeya baa wax walba, fatabayanuu, iska caddeeya, oo qof kastoo aa ku soo baxdaan ha dilinoo gaal haw malaynina. Fatabayanuu, wax walba iska caddeeya. Walaa taquuluu, ha odhanina, liman axad ha ku odhanina, alqaa rida, ilaykum, xaggiina, assalaama, qof idin salaamay ha ku odhanina, lasta, ma tihid, muuminan, muumin ma tihid ha odhanina. Tabtaquuna, xaal aad raadinaysaan, carada alxayaati dunyaa, adduunyo dhow oo yar idinkoo raadinaya, qofkaa ha dilina. Fa cinda Allahi, Ilahay agtiisa waxaa ahaatay, maqaanimu, qaniimooyin ba ahaatay, qaniimooyinkaas iyo xoolahaasoo kathiiratun badan. Kadalika, war niman yahow, sidaasoo kale ayaa kuntum ahaan jirteen ka hor, min qablu, intaydaan soo islaamin. Famana Allaahu, Ilaahay baa gallad maaratay idinku galladaystay, calaykum, guudkiina, oo muuminiin idinka dhigay. Ee haddii qof cidlo jooga uu idin salaamo, mushrik haw malaynine, fatabayanuu, arrinta iska caddeeya. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday, bimaa tacmaluuna yahayna wax allaala waxaa samaynaysaan, khabiiran, mid xogagaalo ah. Halkana masalada laga warramaya waxay tahay, waxaa la yidhi qolo muslimiina, sabab nusuulka aayaddani waxa weeyaan qolo muslimiin oo saxaabadii ka mid ridwanullahi calayhim ayaa waxay ku soo baxeen nin adhi la jooga. Markaas buu salaamo, wuxuu ku yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi," buu ku yidhi. "Assalaamu calaykum waraxmatullahi," buu ku yidhi. Dabadeedna waxay yidhaahdeen nimankii saxaabada ahaa ayaa waxay yidhaahdeen: "Waar ninkani salaantanuu idin salaamayo maaha yacnihii nin muslime, wuxuu doonayaa inuu salaanta idinkaga fakado, ha inuu salaanta idinkaga fakaduu doonayaa," bay yidhahdeen. Allahu akbar! Inuu salaanta idinkaga fakado ayuu doonayaa. Dabeedna intay dileen ayaa adhigina kasoo kaxaysteen. Ninkuna nin muslina ayuu ahaa. Lidalika ba Ilahi wuxuu yihi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu," waar nimanka muuminiinta, "idaa darabtum fii sabiili illah," marka Ilaahay jidkiisa iyo jihaadkiisa a ku jirtaan, "fatabayanuu," wax iska caddeeya. "Walaa taquuluu," ha odhanina, "liman alqaa ilaykum asalaama," nin salaan idin jeediyey oo "Assalaamu calaykum" idin yidhi, "lasta muumina," muumin ma tihid ha odhanina. "Tabtaquuna," xaalaad doonaysaan, Carada alxayaati dunyaa, adduunyada dhow xoolo yar idinkoo doonaya oo isle xoola ka hela, arrintaa ha samaynina. Fa cinda Allahi, ilaahay agtiisa waxaa ah maqaanimu kathiira, xoolo badan iyo qaniimooyin gaalada idinka siiyaa heli doontaane, dadka mu'miniintaa xoolaha kulaynina. Kadalika, sidaasoo kale ayaa kuntum ahaydeen min qablu, idinba intaydaan islaamin idinba sidan oo kale ayaa ahaan jirteen. Haddii isagii weliba intuu islaamay aanu soo hijiroon ee meel cidlaa ka hesheen, waar yacni maaratay dadka inaa maaratay ha ku xadgudbino, kibir iyo duqyaan iyo dagaal iyo xoolahooda inaad damaacidaan yay idinku qaadina, dadka iska hubsada. Kadalika kuntum, sidaas baa ahaydeen min qablu, famana, Ilaahay gallad buu idin siiyey, Allahu Ilaahay calaykum guudkiino iimaan buu idinku galladaystaye. Fatabayanuu, waar wax iska caddeeya baa layidhi, oo dadka ha iska takfiirinina oo ha iska dilina. Innagaa ka mudan saxaabadii maanta waxyaabahaynu ku kacayno inuu qof waliba qof xukumo, qof waliba qof xoolihii ka qaado, mid waliba mid dhiiggiisa daadiyo, waa maxaa maanta taaganee aayaadkan oo kale la doonayo qofku inuu ku camal falo. Fatabayanuu, iska caddeeya. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday bima tacmaluuna khabiira, Ilaahay waxaa samaynaysaan isagaa xoogaal howjeeda. Ilahay wuxuu yidhi: laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya oo min almu'miniina, mu'miniinta ah ee ka fadhiya jihaadka, kayru uli darari, xaal ay yihiin kuwa aan iyagu cudurdaar ka lahayn. Ila qaar cudurdaar labaa jiro oo ama weersho ah ama laangaro oo maxaan ku dhahdaa maaratay lugaha ka fadhiya ama maaratay oo aan jihaadki geli karin. Laa yastawi, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, xaalay ka mid yihiin mu'miniinta, kuwaasoo hayri uli darari, kuwa aan dhibka u saaxiibka ahayn ama yacnihii aan dhammaystirayn aan ahayn, waa kow. Iyo walmujaahiduuna, kuwa mujaahidiinta ah, fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa ku jihaadaya, biamwaalihim, maalkooda ku jihaadaya, wa anfusihim, naftooda ku jihaadaya. Labadaa qolo ma sina. Halkan laba qolaa la sheegaya: nin intuu iska tukaday xaramka galay oo qur-aankiiyo diinta akhristay, iyo nin naftii isagoo diintiina akhriyaya, maxaan ku dhaha, maalkiisi iyo naftiisiina ku jihaaday. Labadaa nin ma sinna. Laakiin laga hadli maayo kuwa iyaga cudurdaar kale. Kuwa cudurdaar kale iyagu Ilaahay maaratay niyadooda loo qaadaya. Rasuulku isagoo jihaad ku jira ayaa saxaabada wuxuu ku yidhi, xadiis Muslim iyo Bukhaari iyo sunanku ay wariyeen, waxa uu rasuulku yidhi: Maa maaratay maa salaktum fii shicbin walaa qadactum min waadiyin. Ma jirta buu yihi dariiq maaratay shicbi iyo laba buuroo dariiq ka dhexbaxo aa martaan iyo waadi aa goysaan, ilaa wa macakum qowmun maaratay wahum fi lmadiina, waxaa jira qoom idinla jira iyagoo Madiina jira. Saxaabadu way yaabeen: ma anagoo meel walba maaratay iyo dhibkan oo dhanna haysto ayaa iyagoo Madiina jira ayay nala joogaan? Ha buu yihi, sharakuuku maaratay fi lajr, weliba ajarkay idinla leeyihiin. Maxaa yeelay xabasahum alcudru buu rasuulku yihi, cudurdaar baa xabisay kuwaasi. Marka kuma jiro. Laa yastawi, ma sina, alqaaciduuna, kuwa fadhiya, min almu'miniina, xaalay yihiin muminiinta ah oo laakiin aan ahayn hayri uli darari, kuwa iyagu dhibka u saaxiibka ah ee aan iyagu dee socon karin. Kuwa marka laga reebo, kuwa iska fadhiista iyagoo muuminiin oo socon kara oo jihaadi kara ma lama sina. Iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, fii sabiili illahi, ku jihaadaya jidka Ilaahay, biamwaalihim, maalkooda kuwa ku jihaadaya, iyo wa anfusihim, ma sina. Fadala, Ilaahay wuu kor yeelay, Allahu Ilaahay, almujaahidiina, mujaahidiinta ayuu fadilay, biamwaalihim, maalkooda ayuu ku fadilay, iyo wa anfusihim, maalkooda iyo maaratay. Fadala, Ilahay wuu fadilay, Allahu Ilaahay, almujaahidiina, kuwa jihaadaya ayuu wuxuu ku fadilay maaratay biamwaalihim, maalkoodii ay bixiyeen buu ku fadilay oo dheeraad iyo derajo ku siiyey, wa anfusihim, naftoodii ay bixiyeen iyo dhiigoodii ayuu Ilaahay ka kor yeelay. Muxuu ka kor yeelay? Cala alqaacidiina, kuwa fadhiya iyagoo muuminiina ayuu ka kor yeelay, darajatan, derajo ayuu ka kor yeelayo. Kuwaa maalkoodii iyo naftoodii iyagu Ilaahay siiyey baa derajo sare leh. Wa kullan, tawintu waxay xiwa ka tahay labada noocba xagga iimaanka. Wa kullan, kuwa fadhiista ee muuminiinta ah ee xaramka iskaga cibaadaysanaya iyo kuwa jihaadka naftoodii iyo maalkoodii ku jeediyey dirkaba, wa kullan, dirkaba, wacada, waa u ballan qaaday, Allahu Ilaahay dirkaba wuxuu ballan qaaday alxusnaa, wanaag ayuu u ballan qaaday. Darajadoodun baa kala hoosaysee, labadaba jannada lagu kulminaya. Allahuma ajcalnaa minhum, Ilahu naga dhig. Wa fadala, Ilaahay wuu kor yeelay, Allahu Ilaahay wuxuu kor yeelay almujaahidiina, mujaahidiinta ee maaratay Ilaahay jihaadkiisa iyo diinta Ilaahay kor yeelaya, wuxuu ka fadilay oo ka kor yeelay cala alqaacidiina, kuwa fadhiya, ajran, abaal buu ka kor yeelay, abaalkoo cadiiman weyn. Allahu akbar. Ilahay wuxuu ka kor yeelay walmujaahidiina cala alqaacidiina, kuwa qaacidiinta wuxuu ka kor yeelay ajran, abaaloo cadiiman weyn. Waayahay, ka bedelo darajaatin, darajooyin buu ka kor yeelay, darajooyinkaasoo minhum ay min Allahi, Ilaahay ka ahaaday.
Wa makfiratan, ay wagafara, waa u dhaafay Allahu Ilaahay, makfiratan, dembi dhaaf u dembi dhaafay, iyo wa raxmatan, naxariis buu siiyey. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, gafuuran, mid dembi dhaaf badanoo, raxiiman, maaratay naxariis badan. Allahu akbar! War meesha maxaa khayr ka socda? Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tatawafaa ay oofsatay hum iyaga almalaa'ikatu, malaa'igtii, malakulmowd iyo acwaantiisii jamaca halka saasaa loo yidhiye. Malakulmowd mar kastoo uu addoomaha oofsanayo waxaa la socota acwaan caawisa, malaa'ig caawisaa la socota. Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii tawafaa ay oofsatay hum iyaga almalaa'ikatu, malaa'igtii, malakulmowdiyo iyo kuwii kaalmeynayey, kuwii ay oofsadeen, daalimii xaal ay yihiin qaar dulmiyey, anfusihim, naftooda qaar dulmiyey. Haa, daalimii xaalay yihiin qaar dulmiyey, anfusihim, naftooda qaar dulmiyey xaalay yihiin kuwii malaa'igta oofsanayey iyagoo naftoodii dulmiyey. Qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii, qaaluu waxay ku yidhahdeen malaa'igtii: fiima maxaybaa kuntum ay haydeen? War maxaa meesha ka qabanayseenoo? Fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen? Laanna malaa'igtan iyo malakulmood meeshay ugu yimaadeen meel khaldan bay ahaydoo nimankan inay hijroodaan oo Ilaahay diintiisa u hijroodaan oo rasuulka u tagaan oo muuminiinta tiradooda badiyaan oo gaalada ka hijroodaan oo ka tagaan ayay ahayd. Lidaalika baa waxay malaa'igtii markay u timi daalimii anfusihim, iyagoo naftoodii dulmiyey oo aan hijroon, ila hijradu waajib bay ahayde. Qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii markii la oofsanayey: fiima kuntum, waar maxaa ahaydeen? Xataa qaarkood baa waxa la yidhi gaaladu intay soo qasabtay bay dagaalkii ka soo qayb galeenoo muslimiintii baa laayey iyagoo mushrikiin moodaayo. Markii malaa'igtii baa qaalu waxay yidhahdeen: fiima kuntum, waar maxaa ahaydeeno? Maxaa meesha idin keenay? Maxaa gaalada idin soo raaciyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina. Ila way jawaabayaan, naftii way jawaabaysaa, malaa'igtii bay jawaabaysaa. Qaaluu waxay yidhahdeen: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina, qaar mustadcafiina, qaar la daciifsaday, fil ard, niman arlada lagu daciifsaday oo aan awood lahayn oo gaalada iskala jooga ayaanu ahayn. Malaa'igtii baa u jawaabtoo qaaluu waxay yidhaahdeen: alam takun, miyaanay ahayn, ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu miyaanu ahayn, waasicatan, mid ballaadhan? War dhulka Ilaahay miyaanu waasic ahaynoo maxaa gaalada idin agdhigay? Alam takun ardullaahi waasica, Ilaahay dhulkiisu miyaanu waasic ahayn oo fatuhaajiruu, maxaa ugu hijreen weydeen, fiiha, arlada Ilaahay maartay ballaadhan? Maa intaa gaalnimada ka tagtaan islaamnimadii iyo iimaanka aad doonataanoo aad ka tagtaan dhulka gaalada? Maxaa gaalada tiradooda u badinaysaan, muxaaribiinta idin dilaysa? Fa ulaa'ika kuwaasi buu Ilahay yidhi, fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, meeshay u hooyanayaan ay gelayaan, jahannamu, naarta jahannama weeye, nacuudu billaah. Maxaa yeelay tiradii gaalada ayay badiyeen, tayadii muuminiintana way yareeyeen, meel khaldan baana laga helay, gaaladiina way soo raaceen, nacuudu billaah. Ilaahay wuxuu yidhi: fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum, meeshay galayaan, jahannamu, jahannama weeye. Wasaa'ad, iyadaa xumaatay, masiira, meel yacnihii meel masiir la aado, meel la aado oo lagu dambeeyo oo qofka mustaqbalkiisa ku dambeeyana iyadaa u xumaatay baa layidhi. Ila almustadcafiina, xukun kasta dad baa laga reebaa. Ila almustadcafiina, ilaa laakini almustadcafiina, arrintaa waxaa laga soo reebayaa kuwa runta sheegaya ee la daciifsaday, min alrijaali xaalay yihiin raggii, iyo wanisaa'i, dumarkii mustadcafiinta ahaa, iyo walwildaani, caruurtii, alladii maaratay laa yastadiicuuna, aan awoodi karaynin, xiilatan, awood, macnaha xiilatan yani xeelad aan haysan, xeelad iyo maaratay tabar aan haysan, walaa yahtaduuna, aan ku hanuunaynin, sabiilan, dariiq. Ilay qaar dhaba baa jira oo odayaal gaboobay iyo dumar gaboobay iyo maxaan ku dhaha haween baqaaya in la kufsado hadday dariiqa keligood baxaan, iyo carruur yaryar oon awoodi karaynin iyagu inay socdaan oo bahgooyada iyo bahalaha ay u baxaan. Marka kuwa dhabta ah iyagoo aan tegi karaynin waa dhab, waa laga reebayaa. Ila almustadcafiina, kuwii la daciifsaday mooyaane, oo min alrijaali xaalay yihiin raggii, iyo wanisaa'i, dumarkii, iyo walwildaani, caruurtii, laa yastadiicuuna, dirkaas oo laa yastadiicuuna, aan awoodahayn, xiilatan, xeelad, xeeladay nimanka gaaladaa kaga fakadaan ma haystaan, walaa yahtaduuna, dirkaasoo aan maaratay hanuunaynin, sabiilan, dariiqay maaratay ku tagaanoo gaalada kaga fakadaanna aan awoodi karaynin. Waa dad maaratay, yani waa dad maaratay daciifa, kuwa ducafada ah, kuwa iyaga waxa wey maaratay dhib, maaratay wax dhiba oo iyaga loo haystaa ma jiro. Ilahay baa saa yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu ihi waman axadkii, Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi, fa ulaa'ika kuwaasi, fa ulaa'ika kuwaasi casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum, kuwaa dambe. Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, fa ulaa'ika kuwaasi casa Allahu, Ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay, an yacfuwa, inuu cafiyi doono, canhum, xaggooda. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, cafuwan, mid dhaafid badan oo gafuuran, dembi dhaaf badan. Weliba bisha Ramadaan Ilahay maaratay in allaha yuxibu alcafw.
Maarata waa ducada in la badiyaa cafiga. Fa ulaa'ika kuwaasi baa layidhi casa Allahu, Ilahay wuxuu xaqiiq ku yahay an yacfuwa, inuu cafiyo, canhum xaggooda. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday cafuwan, mid maaratay yani dhaafid badan oo ghafuuran, dembi dhaaf badan. Cafigu waa dhaafid. Waman yuhaajir baa layidhi, waman axadkii yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay. Waman axadkii yuhaajir hijrooda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay qofka uu hijrooda ee dhulka gaalada ka taga ee dhulka islaamka aada ee Ilaahay diintiisa raba inuu kor yeelo, yejid kaas macnaha waa shardi, yejid waa jawaabtii shardiga. Yejid wuu heli baa layidhi, fil ardi arlada wuxuu heli muraaqamaa, sandullayn buu heli. Ilaahay gaalada ayuu sandullayno, Ilaahay gaalada wuu ka badbaadin. Markuu gaalada ka tago u baahan maayo, saasay ka dhigan tahay. Yejid wuxuu heli fil ardi arlada gudaheeda wuxuu heli muraaqama, kaalmo loo kaalmeeyo oo Ilaahay wuxuu u sandullaynayaa inaanu gaalada u baahan. Hadduu maal ka tegay gaalada kala hadheen, Ilaahay maal buu siinayaa, nabadgelyuu siinayaa, dhulka fiican buu siinayaa. Inuu dhulkii uu joogi jiray maaratay u darsan maayo ee dhulka fiican baa Ilaahay siinaya. Waman yuhaajir, qofka hijrooda fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, yejid wuxuu heli fil ardi arlada muraaqaman, cid ugu kaalmayso. Ilaahay baa wuxuu ugu sandullaynayaa ummadoo dhan in Ilaahay kaalmo maaratay ay u kaalmeeyaan, kathiiran wax badan iyo wasacatan ballaadh buu heli. Muraaqaman wuxuu heli maaratay, muraaqamada waxaa la yidhahdaa waxa weyaan maaratay wuxuu heli maaratay inuu Ilaahay ka dheereeyo dhulkii maaratay uu ka tegayo. Marka dhulka uu aadayna Ilaahay wuxuu siinayaa sandulle, wuxuu kaga dhigayaa inuu maaratay wax ka wanaagsan Ilaahay ugu bedelo, kathiiran in badan iyo wasacatan, Ilahay wuxuu siinaya arsaaq waasaca. Waa kow. Waman yakhruj, ninka baxa, min beytihi, gurigiisa ninka ka taga, muhaajiran xaal uu yahay miduu hijrooday, ila Allahi, Ilaahay iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa uu hijrooday. Ninka intuu gurigiisa ka baxo in diinta uu kor yeelo aada, maanta hijradu way joogtaa, berina way jiri doontaa, wakhtigii nabigana way jirtay. Leanna meel kastoo diinta aanad ku haysan karin waa inuu qofka hijrooda. Waman yuhaajir, qofka hijrooda fii sabiili illaahi, yajid fi lardi maratay wuxuu heli muraaqaman, yani maaratay raqma maaratay anfihim, kuwii eryey wax ka fiican buu Ilaahay siin doonaa oo kathiiran badan iyo wasacatan ballaar buu maaratay wax risiq waasacaa la siinay. Waman yakhruj, qofka baxa, min beytihi, gurigiisa, muhaajiran xaali uu yahay miduu hijrooday, ila Allahi, Ilaahay dartii buu hijrooday iyo diintiisa iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, huma dabadeedna yudrik uu soo haleelo hukaa muuminka hijrooday ayaa isagoo hijradii ku socda waxaa soo haleelay almowtu, geeridii baa soo haleeshay. Ninkaa maxaa lagu samaynaya? Faqad xaqiiqe waqaca, faqad waqaca, kaasi wuu dhacay. Faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, kaa abaalkiisu wuxuu ku dhacay, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa ayuu ku dhacay. Ninka Ilaahay ajarkiisa uu guudka Alle ku dhacay maxaad malanaysaa? Faqad waqaca, wuu dhacay, ajruhu, kaa abaalkiisu, cala Allahi, Ilaahay guudkiisa ayuu ku dhacay oo abaalkiisa siinaya. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, ghafuuran, mid dembi dhaaf badanoo raxiiman, naxariis badan. Waidaa darabtum baa layidhi, war haddii aad socotaan, fil ardi, arladii, arlada markaa socotaan ee aad safartaan idinkoo jihaadu baxaaya ama maxaan ku dhaha dumar soo guursanaya ama tijaaro soo shaqaysanaya. Waidaa darabtum fil ardi, marka arladii safartaanoo, falaysa maarata fil ardi, arlada gudaheedii, falaysa may ahaanin calaykum guudkiina junaaxu, wax dembiye guudkiina maahan, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii inaad gaabisaan oo afartii ragcadood ee duhurka aa laba tukataan, afartii casarka laba tukataan, afartii cishaayna laba tukataan, saddexdaas salaadood baa la gaabiyaay. Falaysa alay maarata falaysa muuhan calaykum guudkiina junaaxu, wax culaysa oo dembi oo laydin saaraya, an taqsuruu, inaad gaabisaan, min asalaati, salaadii rubaaciga ahayd inaad laba laba ka dhigtaan, in khiftum, haddaa ka baqataan, an yaftinakum. Marka halkan jihaadkaa lagu qayday, laakiin marka jihaadka iyo marka aan jihaadkaynba waa la gaabin karaa. In khiftum, haddaa ka baqataan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, an yaftinakum, inay idin fidneeyaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay. Ilay dilka ay idin dilayaan ee gaaladu maaratay ay doonayaan idinkoo maaratay muuminiina waa fidna weeye, diintay rabaan inay idinka fidneeyaan. In khiftum, haddaa ka baqataan, an yaftinakum, inay idin dilaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay inay idin fidneeyaanoo ay idin dilaan oo diinta Ilahay idinku dilaan. Waa ko maaratay. Ina alkaafiriina, kuwa gaalada baa layihi, kuwa kaafiriintii, kaanuu waxay ahaayeen, lakum idinka weliba, caduwan, cadow bay idin yihiin, cadowga mubiinan cad. Ina alkaafiriina, kuwa gaaladii, kaanuu waxay ahaayeen, lakum idinka caduwan bay idin yihiin, cadowga mubiin cad bay idin yihiin. Waidaa kunta baa li nabiyullaahi Maxamedow, waidaa waktigii kunta aad tahay fiihim dhexdooda, markaad nabiyullaahi Maxamedow la joogto muuminiinta markaad la joogto. Waidaa waktigii kunta nabiyullaahi Maxamedow aad la joogto, khitaabku nebigu ku dhacaya, bacda nebiyina culimadu ku dhacaya.
Waidaa kunta, haddii aad la joogto, fiihim, muuminiinta haddaad la joogto, oo fa aqamta, aad u oogto, lahum yaga asalaata, salaadii, markaad jihaadka u baxdaan ee xeryihiina aad degan tihiin, ee fa aqamta, aad u oogto, lahum yaga asalaata, salaadii inta la aadaamo la aqimo, waa kow, cadowgiina hareeraha idinka joogo oo goob dagaal joogtaan, faltaqum, ha istaagto, daa'ifatun, koox oo minhum, muuminiintii ka midi, macaka, adiga ha kula tukato. Waa kow, waa kow. Walya'khuduu, ha qaataan, aslixatahum, hubkoodana markay salaada ku jiraanna hubkooda ha diyaar garaystaan. Walya'khuduu, ha qaataanoo maaratay ha diyaar garaystaan, aslixatahum, maaratay hubkooda ha qaataan. Ee faida sajaduu, markay kuwaasi sujuudaan ee ay ragcaddaa kula tukadaan, ama labadii ragcadoodba ay maratay iyagu maaratay ragcaday kula tukadeen iyo mid iyagu gaar u dhamaysteen, labadoodii ragcadood markay saa ku dhamaystaan, faliyakunuu, ha ahaadaan, min waraa'ikum, iyagu ha tagaanoo gadaashiina ha waardiyeeyaan. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, kooxoo, ukhraa kale, kuwaasoo lam yusalluu, aan hore u tukan. Yacni laylabaa loo qeybiyey muuminiintii, qaybna gaadh bay haysaa, qaybna rasuulkay la tukatay. Markay la tukadeen, rasuulku ragcadda koowaad buu tukinayaa, ragcadda labaad markuu isagu kaco bay iyagu gaar u dhammaystiranayaan. Fa idaa sajaduu, markay dhammaystirtaan ragcaddoodii labaad ee ay salaaddii ka baxaan, falyakunuu, ha noqdaan, min waraa'ikum, gadaashiina ha aadaano, gaadhkiibay qabanayaano. Walta'ti, ha timaado, daa'ifatun, koox ha timaado, ukhraa. Rasuulku ragcaddii labaadee dheereed buu weli ku jiraa. Lam yusalluu, kooxdaasoo lam yusalluu, aan tukan, oo falyusalluu, hala tukado, hala tukadaan, macaka, rasuulka macaaga hala tukadaan bale. Falyusalluu, hala tukadaan, macaaga, rasuul allow, la jirkaaga ha kula tukadaano, ragcaddii labaad ha kula qabsadaan. Walya'khuduu, iyana ha qaataan, xidrahum, digtoonidooda ha qaataano, ha digtoonaadaano, wa aslixatahum, hubkoodana ha haystaan. Waa kow. Wadda, waxay jeclaadeen, aladiina wixii kafaruu, gaaloobay, low takfuluuna, inaa qaafil ka noqon lahaydeen bay jeclaan lahaayeen, can aslixatikum, hubkiina inaa qaafil ka noqotaan iyo mooganaan inaa kaga sugnaataan ayay jeclaan lahaayeen, iyo wa amticatikum, qalabkiina kaleba inaa mooganaan kaga sugnaan lahaydeen bay jeclaan lahaayeenoo fayamiiluuna, ay idin maaratay idin leexin lahaayeen, ama maaratay fayamiiluuna, ay idinku soo kadin lahaayeenoo maaratay fayamiiluuna, idinku soo boodi lahaayeen, calaykum, gudkiina, maylatan, boodo, inay hal mar intay idinku soo boodaan ay maaratay birta idinkaasi lahaayeen, maylatan oo waaxidatan, hal mar inay birta intay idinka aslaan dhiiggiina daadiyaan oo idinku soo boodaan bay jeclaan lahaayeen. Wala junaaxa, dembi maahan, calaykum, guudkiina, in kaana, hadduu yahay, bikum, idinka, adan, dhibaato oo min madarin, roob hadduu da'ayo, aw kuntum, ama qaar idinka mid aad tihiin, mardaa, qaar buka. Haddii qaar idinka mid markaas ay uu roob hayo, guudka roob ka hayo, aw kuntum, ama aad tihiin, mardaa, qaar idinka midi qaar buka oo aan hubkii maaratay yanihi guudka saari karin markay salaada tukanayaan, waa ciddii cudurdaar lehe, yani wax dembi ma ahaanin, an tadacuu, kuwaasi inay iska dhigaan, an tadacuu, inay iska dhigtaan, aslixatakum, hubkiina, macnaha badankiina hubkiina qaata. Laakiin haddii la helo in kaana bikum adan min madarin, roob baa yimiba, aanu qofku maaratay hubkii haysan karin, aw kuntum, ama waxaad tihiin, mardaa, qaar baa buka oo dhaawacan oo aan hubkii maaratay markay salaada tukanayaan hayn karin, kuwaasi dembi maahan an tadacuu, inay dhigaan, aslixatakum, hubkiina inaad dhigtaan, markaa dembi kuma jiro. Wakhuduu, laakiin qaata, xidrakum, digtoonadiina qaata, nimanka gaaladaa markay soo fadhidaan ee salaatulkhoof ka tukanaysaan. Ina Allaha, Ilaahay, acadda, wuxuu diyaar gareeyey, lilkaafiriina, kuwa gaaloobay, cadaaban, cadaab, cadaabkoo muhiinan, ihaano saaxiiba. Aayaddan dheeri dhowr murood baa ku jira. Salaada jamaacadu waa waajib. Haddii Nebi Maxamed isagoo goobta dagaalka laga diiday inuu salaaddii jamaacada ka tago, hadda balo fiirso, adigoo maanta caafimaad qaba oo maaratay yacni masagadii ilkahaaga ku ruugaya iyo falfaliirkii, adiga bal yaa kaa daynaya jamaacada? Lagaa dayn maayo. Weliba ragga ayaa laga hadlayaa, ragga ayaa. Taas waa qodob. Qodob kale laga fahmaya waxa weeyaan salaada khoofka kolba siday ku qabata weye. Haddii ciidanku isdhex galo, ragcad quraaba la tukadaa. Weliba haddaad doonto, haddaad rukuuci kari weydo ama sujuudi kari weydo, waad ishaaraysaa, xabadiioo dhow dhowda haysa. Marka hal ragcad baa la tukadaa. Mararka qaarkoodna haddii labada ciidan kala degan yihiin, ciidan baa aagga gelaya, ciidanka labaadna waxa weyan rasuulku ragcad la tukanaya ama ciidan imaamku la tukanaya, qofkii markaa ciidanka hogaaminaya. Ragcaddoodii labaad intay dhamaystirtaan bay baxayaan oo aagga gelayaan. Kuwii kale aagga kasoo baxayo ragcaddii imaamka u harsanayd bay imaamkii la tukanayaan. Imaamkuna fadhiguu ku sugayaayo, intay ragcaddoodii labaad dhamaystirtaan bay imaamka la salaama naqsanayaan. Laakiin ilaa dhowr iyo toban suuro ayaa salaatulkhoofka ka soo aroortay. Halkana maaha maxalkeedii, kutubta fiqiga ugu noqonaysaan. Xaaladay kolba ku sugan tahay baana salaatulkhoofka loo tukadaa. Haddii mar jihaad cadowgu idinka xigo, mar baan looba baahnaynba in maaratay ciidanku aagga galee, Safna maaratay way taagnaanayaanoo markuu nebigu rukuuco safaan rukuucaynin, markuu nebigu rukuucdii ka soo kaco ayagu rukuucayaan. Kadib markuu nebigu sujuudo iyagu haddana way taagnaanayaanoo sujuudi maayaan. Marka nebiga iyo sujuuddu kuwii ka soo kacaan ka horreeyey bay sujuudayaan. Waa markay cadowgu jiha kaa wada xigo. Habkaasina way soo aroortay. Ilahay wuxuu yihi: fa idaa qadaytum, war markaa dhammaystirataan, asalaata, salaadii markaa dhammaystirataan. Fa idaa qadaytum, markaa dhammaystirataan, asalaata, salaadii markaa dhammaystirataan, markaa jihaadka ku jirtaan iyo markaa nabadda ku jirtaanba, fadkuru llaha, waar Ilaahay xusa salaada ka gadaal. Saddex jeer qofku markuu salaada dhameeyo: astaqfirullah, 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 allahuma anta salaam wa minka salaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam, allahuma ina calaa dikrika wa shukrika wa Xusni laa ilaha illa allah laa shariika la lahu lmulk walahu alxamdu ala kuli laa ilaha illa hu maarta allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lama walaa yanfacu laa ilaha illa laa shariika la lahu lmulk walahu alxamdu ala kuli maarta laa ilaha illa walaa nacbudu illa lahu nicma walahu fadl walahu thana laa ilaha illa allahu mukhlisiina lahu diina walow. Waxaaso dham waa maaratay adkaarta la akhriyo. 33 jeer subxaana Allah, 33 jeer alxamdu lilah, 33 jeer maaratay Allahu akbar, ka boqolaadna laa ilaha illa laa shariika la lahu lmulk walahu alxamdu ala kuli. Salaadahoo dhan hal jeer qul acuudu birabbi nnaas, hal jeer qul acuudu birabbi alfalaq, qul huwa allaha, aayad kursida. Salaada maqrib iyo salaada casarna maarata iyaga saddex, waxaan leeyahay salaada subax iyo salaada casarna saddex jeer baa la akhriyaa qul acuudu birabbi nnaas, qul huwa iyo qul maarata iyo qul acuudu birabbi alfalaq mi saddex jeer. Aayad kursidina waa la akhriyaa. Waxaasoo dhami adkaarta aayadda salaada marka salaada la tukado la akhriya weeye. Faidaa qadaytum, markaa gudataan, asalaata, fadkuru llaha, Ilaahay xusa baa la yidhi, qiyaaman xaalaad tihiin qaar taaganoo markaa lugaynaysaan ee taagantihiin, war Ilaahay maaratay taagnida ku xusa. Wa qucuudan xaalaad tihiin qaar fadhiya. Wa calaa junuubikum, markaa hurudaana jiibsanaysaan Ilaahay xusa. Faidan ma anantum, markaa xasiloonaataan oo cadowgii iyo maxaan ku dhaha maaratay baqihii aa ka nabadgelya noqdaan. Faidan ma antum, markaa yani xasilooni heshaan, maaratay fa aqiimu salaata, salaada ooga baa la yidhi. Faidan ma antum, war markaa xasilooni heshaan, fa aqiimu salaata, salaada ooga. Ina asalaata, salaadii baa layidhi, kaanad waxay ahaatay cala almuuminiina, muuminiinta guudkeeda, kitaaban, kitaab bay ahaatay oo mawquuta, kitaab la waqtiyeeyey. Salaada waa la ilaalaya. Ina salaata, salaadii, kaanad waxay ahaatay, fa aqiimu salaata, salaada ooga baa layidhi, markaa xasilooni heshaan iyo nabadgelyo. Maxaa yeelay ina asalaata waa cile, salaadu baa layidhi, kaanad waxay ahaatay cala almuuminiina, muuminiinta, kitaaban ay maktuuban, mid la qorayoo mawquutaa la waqtiyeeyey, way qoran tahay, yacni waqtigeeda waanad ilaalisaya jamaacadeeda. Walaa tahinuu baa layidhi, ha daciifina, fi ibtiqaa'i alqowmi, gaaladii maaratay, fi ibtiqaa'i alqowmi, dalbidii aa qoomka dalbayseen ee aad dabagelayseen nimanka idin maarata idinla diriiray ee diinta doonaya inay baabiyaan gaalada, inaad raadisaan ha ka daciifina baa layidhi. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, qaar ku dhibaatoonaya dalbidda gaalada aad diinta ka difaacaysaan. In ta'lamuuna, haddaad maaratay haddaa maaratay haddaad in takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, qaar ku dhibaatoonaya, fa innahum, iyaguwa gaaladu, ya'lamuuna, way dhibaatoonayaan, kama ta'lamuuna, sidaa u dhibaatoonaysaan. Watarjuuna, waxay rajaynayaan, watarjuuna, waxaad rajaynaysaan haddaa muuminiintii tihiin, min Allahi, Ilaahay waxaa ka rajaynaysaan, ma abaa ka rajaynaysaan, laa yarjuuna, aanay rajaynayn. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, falsuuban. Walaa tahinuu, ha daciifina baa layidhi, fi ibtiqaa'i alqowmi, qoomka inaad maaratay raadinaysaan, markaa xaqa koryeelaysaan. In takuunuu, haddaad tihiin, ta'lamuuna, qaar dhibaato arrintaa ku gaadhayso, fa innahum iyaba ya'lamuuna, way ku dhibaatoonayaan, kama sidii ta'lamuuna u dhibaatoonaysaan. Laakiin waa maxay farqa idin dhexeeya? Wa tarjuuna, idinku muuminiin baa tihiin, waxaa Ilaahay ka rajaynaysaan, min Allahi ma baa ka rajaynaysaan, laa yarjuuna, iyagu aanay rajaynayno. Gaaladu iyagu ajar heli maayaane, ciqaab iyo cadaab iyo cadha lay helayaan. Wa kaana Allahu, Ilaahay wuxuu ahday, caliiman, mid cilmi badan oo xakiiman, mar walba maaratay farsamadiisu ay suuban tahay oo aanay wax gebi dhaclayna aanay lahayn. Innaa anagu, ilaahay yidhi, innaa anagu anzalnaa, waan soo dejinay, Nabiyullaahi Maxamedow, ilayka, xaggaaga, alkitaaba, kitaabkii baan kugu soo dejinay, bilxaq, ay mutalabisiina bilxaq. Markaanu kitaabka kugu soo dejinayna xaq baanu ku soo dejinayoo baatil kumaanaan soo dejin. Litaxkuma, maxaa kitaabka xaqa lagugu soo dejiyey? Litaxkuma, inaad xukunto, bayna annaasi, dadka inaad ku kala xukunto, bimaa wixii araaka Allahu, Ilaahay uu ku baray. Alla wixii uu ku baray ee ku tusiyey inaad ku xukunto ayaanu kuugu soo dejinay. Walaa takun, ha noqon baa li Nabiyullaahi Maxamedow, likhaa'iniina, likhaa'iniina, kuwa khaa'iniintaana, khasiiman, midudooda ha noqon. Wastakfir maratay, wastakfir illahi, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto. Ina Allaha, Ilaahay, kaana wuxuu ahaaday Ghafuuran, mid dembi dhaaf badan oo raxiima, naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, can aladiina kuwii haw doodin, yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum, kuwa naftooda khiyaamaynayana adigu marnaba haw doodin baa lii Nabiyullaahi Maxamedow. Kuwa naftooda khiyaamaynaya ee maxaan ku dhahdaa munaafiqiinta ah, kuwaana naft maaratay marnaba haw doodin baa la yidhi, oo maxaan ku dhaha maratay xaggooda ha ka soo jeesan, nebiguna u doodi maayo. Kalaa, wastakfir illaha, ilahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, ilaahay, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, mid dembi dhaaf badanoo raxiiman, naxariis badan. Walaa tujaadil, haw doodin baa layidhi, can aladiina kuwii yakhtaanuuna khiyaamaynaya anfusahum, naftooda, kuwa naftooda khiyaamaynaya xaqa ka fog waxaa la yidhi haw doodin. Ina Allaha, ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana kii ma jecla, khawaanan ahaa maarata midka khaayinimada badan leh oo ahiiman dembiilaha. Ilahay ma jecla, ilahay ma jecla khawaan. Khawaan macnaha waa facaal baa laga keenay, waa siiqatulmubaalaqa lagu keenay. Ina Allaha, ilahay, laa yuxibu, ma jecla, man kaana kii maahaan ma jecla, khawaanan khaayinimada badnaayo, ahiiman dembiile ahaa. Maarata yastakfuuna, waxaa la yidhi yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaasi, dadkiibay iska qarinayaan. Allahu akbar. Bal munaafiqiinta u fiirso, ahlulmacaasida u fiirso, ahlu dadka dulliga ah ee aan diinta maarata xaqa waafaqsanayn ee laba carablayaasha bal u fiirso. Ilaahay siduu u ceebeeyey. Ilaahu ceebtaasaan kaa magan gallay. Xataa dembigu haddii uu si qarsoodiye kaaga dhaco waa inaad ka murugootaa, leanna dadka dembiga lasoo hijrooda, lasoo banbaxa, Ilahay wuu necab yahay. Rasuulku wuxuu ihi: kullu lmucaafa, dhammaan ummadda waa la cafiyaya, ila almujaahiruun, kuwa dunuubta lasoo hijrooda, maarata lasoo jahra ee kor ula soo baxa mooyaane. Laakiin kuwa dunuubta qarsanaya iyagu way ku faraxsan yihiin. Marka noocani noocii ka murugoonayay maaha. Muuminku waxaa la rabaa haddaad dembaabto, rasuulku wuxu uhi isqariya. Rasuulku wuxu uhi: man waqaca fi hadihi alqaaduuraat, war ninka qurunkan ku dhaca, zine iyo wax lamida ku dhacay, haa, wuxuu rasuulku yidhi: falyastatir bisitri illaah, ilaahay siduu ku asturay su asturo, dadka iyo hawla soo jaarin, xumaantana cidna haw sheegin, isqari. Ee faman yubdi lanaa safxata, laakiin ninka xumaantiisu dabadda noogu soo baxdo ee aanu ogaano, nuqim calayhi maarata xadda, xadkiisa waanu ku eganaba rasulku yiri sal ly slam. Lidalika nimankan la caayaya waa nimanka iyagoo dunuubtii samaynaya ku faraxsan weeye, laakiin ka murugoonaya maaha. Lakiin qofku dunuubta inuu lasoo banbaxo looma ogolo, oo inaad isqarisaa waa maarata waa shay meesha ku jirta. Laakiin kuwa la caayaya ee la ceebeynaya waa kuwa iyagoo diintii maarata ceebtii ay sameynayeen bay ku faraxsan yihiin oo waxay leeyihiin: ilaah la sheegaya, balma wax naga qaado, anagan xumaanta samaynayne. Kuwaasoo kale waa wax la caayaa. Ilahay wuxuu uhi: yastakfuuna, waxay maarata iska qarinayaan, min annaasi, dadkiibay iska qarinayaan, si sumcadoodii iyo siyaasadoodii iyo hogaankoodii aan wax looga sheegin. Walaa yastakfuuna, iska qarin maayaan, min Allahi, ilaahay iska qarin maayaan, walxaal huwa ilaahay macahum, iyaga uu arkaayo markay xumaanta dhumbanayaan. Id waqti yubayituuna, ay habeenkii la baryayaan, ma bay la baryayaan, laa yardaa, aanu raalli ka ahayn alle, min alqowli, hadalkiya. Maxay habeenkii ku shirayaan? Diinta ilaahay bay maaratay ayay doonayaan inay maxaan ku dhahdaa inay marin habaabiyaano, munaafiqnimo iyo gaalnimo iyo hadal diinta ilahay lagaga hor imanayo ayay habeenkii ku baryayaan. Walaa yastakfuuna min Allah, allah iska dhowri maayaan oo iska qarin maayaan, walxaal hum huwa alle macahum uu la jiro oo maciyadii uu ujeeda oo uu arkaya oo cilmigiisa qalbigooda kala teeday. Waa kow. Wa huwa macahum id waqti yubayituuna, ay la baryayaan. Maxay la baryayaan, ay ku faqayaan habeenkii madowga? Maa shay laa yarda, aanu raalli ka hayn alleh, oo min alqowli, hadal munaafiqnimo iyo gaalnimo diinta ay ku burinayaan. Wa kaana Allahu, ilaahay wuxuu ahaaday, bimaa yacmaluuna, waxay falayaanna, muxiidan, mid koobay. Alla uu ujeeda dhammaan. Haa antum baa layidhi, waar niman yahow idinku, haa ulaa'i kuwaasaa tihiin haddaa muuminiin tihiin, jaadaltum u dooday, waa jaadaltum u dooday, canhum xaggooda, nimanka munaafiqiinta ah ee gaalnimada qarsanaya ayaa canhum xaggooda ka doodeenoo, filxayaati, nolosha addunyaa dhow baa ka doodeen. Qaar muuminiintii ka midaba dee ay qaraaba iyo wixisu ahaayeenoo difaaci jiray munaafiqiinta, iyagoo aan iimaan ahaan u difaacayne, waxoogaa maaratay qaraabanimada iyo ay jiidanayso. Lidalika waxay: haa antum, waar nimayo kuwaas baa tihiin, haa ulaa'i kuwii naasi, jaadaltum waad doonteen, canhum xaggooda ka doodeen, filxayaati dunyaa, adduunyada dhown baa munaafiqiintii ay isku reerka ahaydeen ee aa qaraabada ahaydeen baa u doodeene. Faman yujaadilu, ya doodi baa la yidhi, Allaha ilaahay canhum xaggooda yaa kala doodi? Faman waa kee yujaadilu ka doodi allaha ilaahay yaa la doodi, canhum dembigooda iyo dunuubtooda yaa kala doodi, yowma alqiyaama, maalinta qiyaama yaa kala doodi? Aman yakuunu, bal iska daaya, aman yakuunu, aman waa kee kii yakuunu ahaanaya calayhim guudkooda wakiila, oo yaa wakiil ka noqonaya baa layidhi. Qof ilaahay raadinayo haddaa adduunyada u doodeen, ilaahay baa daba socdee, idina arrintaa dembi baa ku leediini. Yaa wakiilu noqonaya? Aman kee weeye yakuunu ka noqonaya calayhim guudkooda wakiila? Waman yacmal, ilaahay wuxuu yihi, ka sameeya suu'an, xumaanto qof ka sameeya, Aw yadlim dulmiya nafsahu naftiisa qofka dulmiya, nin baa xumaanta sameeyey, aw yadlim wuxuu dulmiyey nafsahu, macsi buu ku dulmiyey, uma dabadeedna yastakfir illaaha, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiistay. Qofka sidaa yeela, yajid illaah, Ilaahay wuxuu heli gafuuran mid dembi dhaaf badanoo raxiiman naxariis badan buu Ilaahay heli. Allahu akbar. Waman yacmal suu'an qofka sameeya oo yadlim nafsah, qofka xumaan sameeya naftiisa dembi ku dulmiya, uma yastakfir illah, Ilaahay soo laabta oo dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, Ilaahay wuxuu heli doonaa gafuuran mid dembi dhaaf badan oo raxiiman. Ila toobad mar walba waajib. Waman yaksib qofka maaratay kasbada ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu isagunba maaratay kasab, fa inamaa yaksibhu calaa nafsihi, wuxuunbuu ahaaday mid u kasbaday dembiga calaa nafsihi naftiisa. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman. Waman yaksib ninka kasbada ithman dembi, fa inamaa yaksibuhu wuxuunbuu dembigaa u kabsanaya, dembigaa u kasbanaya calaa nafsihi naftiisii ayuu dembigaasi kusoo laabanaya, Ilahay waxba kaga tari maayo. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badan oo xakiiman falsuban. Waman yaksib qofka kasbada khadi'atan gef qofka kafada aw ithma ama dembi, waa kow, uma dabadeedna yarma ku gana yar maartay, uma dabadeedna yarmi ku gana bihi dembiga barii'an, qof beri'a buu ku ganay, dembi buu sameeyey. Waman yaksib ninka kasbada khadi'atan gef buu ayuu la yimi, aw ithman ama dembi buu la yimi, uma dabadeedna dembigii uu la yimi baa markii la ogaaday yarmi wuxuu ku ganay bihi dembigii barii'an qof beriya, anigu maan samayne, hebel baa sameeyey buu yidhi oo cid buu dhakada ka saaray. Faqad ixtamala kaasi wuxuu xambaartay baa layidhi buhtaanan wax la buunbuuniyey oo aan maaratay jirin, buhtaanan mid la maaratay buhtaanan wuxuu xambaartay buhtaan la buunbuuniyey iyo wa ithman dembi buu xambaartay oo mubiinan cad, yacni dembi ka dhashay wax been abuura oo la buunbuuniyey iyo ithman dembi buu xambaartay oo mubiinan cad. Ee walowlaa fadlullaahi calaykum, waxaa la yidhi walowlaa haddaanay jirin fadlullaahi Ilaahay galladiisu haddaanay jirin calayka nabiyullaahi Maxamedow guudkaaga iyo waraxmatahu naxariistiisu haddaanay jirin, Ilaahay taasaa jirta oo mar walba mawjuud ahe, lahamad waxay isku dayi lahayd daa'ifatun kooxo minhum idinka midi waxay isku dayi lahayn an yudiluuka inay ku lumiyaan, inay ku lumiyaan ayay isku dayi lahaayeen, laakiin Ilaahay fadligiisaa kaa badbaadiyey. Wamaa yudiluuna waxaa la yidhi lumin maayaan ilaa anfusahum kuwaasi naftooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan baa nabiyullaahi Maxamedow min shayin wax shayna kaa dhibi maayaan, Ilaahay baa ku ilaalinaya, wixii dhibay kuu geystaana ajar baad helaysaa. Wa anzala Allahu Ilaahay wuxuu soo dejiyey calayka guudkaaga alkitaaba kitaabkii Qur-aanka iyo walxikmata sunnadii nebiga ayuu Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa callamaka Ilaahay wuxuu ku baray ma buu ku baray lam takun aad ahayn taclamu mid hore u yaqaanay. Wa kaana Allahu Ilaahay wuxuu ahaaday maarata wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay galladiisuna calayka guudkaaga cadiiman mid weyn. Halkaasaynu ku gebagabayna caawe, aan aayadda ku celiye. Ilahay wuxuui walowlaa fadlullaahi calayk, haddii aanay jirin Ilaahay galladiisu calayka guudkaaga uu ku siiyey iyo waraxmatahu naxariistiisu haddaanu Nebiyullaahi Maxamedow Ilaahay aanu ku siin, hee haddaanay raxmaddaasi mawjuudin jirin, lahamad iska dheh. Waa ko culimada si kale qadaraana way jiraano, lahalagtumoo kale way jiraan, laakiin waxaa fiican in jawaabta halkan ba aad keento maaragtay. Lahamad waxay isku dayi lahayd daa'ifatun kooxo minhum maaratay munaafiqiinta ka midi an yudiluuka inay ku lumiyaan. Wamaa yudiluuna lumin maayaan, Ilaahay baa kaaga badbaadiyey, ilaa anfusahum naftooda mooyaane. Wamaa yaduruunaka ku dhibi maayaan min shayin shayna kaa dhibi maayaan. Waa kow. Waanzala Allahu Ilahay wuxuu soo dejiyey caleyhi guudkaagana alkitaaba kitaabkii iyo walxikmata sunnadii nebiga ayuu Ilaahay ku siiyey. Waa labada waxyiye, labaduba waa waxyiye, Qur-aanka iyo sunnadu. Wa callamaka Ilaahay wuxuu ku baray maa buu ku baray lam takun aad ahayn taclamu mid yaqaana ayuu Ilahay ku baray. Wa kaana Allahu Ilahay wuxuu ahaa, wa kaana wuxuu ahaaday fadlullaahi Ilaahay dheeraadkiisa iyo galladiisu calayka guudkaaga uu Ilaahay saaray waxay ahaatay cadiimaa mid weyno wax loo dhigaa jirin. Halkaa caawa inoogu joogo. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waxaan rajeynayaa UK hadda waxay 8:46 ayay idiin tahay, wax yar baa idinka hadhay afartii rubucaas, afartiina ku daydayda. Qolada kalena waxay idin tahay 7:46. Labadiina qoloba xilligii aa furaysan weeye, reer Yurub iyo reer UK. Aad baan idiin salaamaya. Anigu walilahi alxamdu xataa taraawixdii iyo wixii aanu soo tukan karaynaba waa soo tukanay, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilahay idin barakeeyo. Halkaa caawa inoo joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ilahay dhammaantiin baa idin barakeeyo.